Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Masar oo qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay ku fulinaysay heshiiskii ugu dambeeyey dhex maray Soomaaliya iyo Masar ee ka dhacay Qaahira. Madaxweyne Ciro oo diyaarad ka qaata garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa una dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa cusub? Maxayse yihiin shanta ruux ee awoodda badan ku leh xukuumadda Ciro ee safarkiisa ku wehlinaya? Warbixin lama filaan ayaan eegi doonaa. Puntland oo gacanta ku dhigtay ajaaniibtii ugu xooganeed uguna badneed abid, wadayna shirqoolo halis ku ah dadka degan magaalada Boosaaso. Dagaalo qaraar oo saacadihii ugu dambeey ka dhacay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, iyo Donald Trump oo ku dhawaaqay dadka reer Falastiin in guud ahaanba laga rarayo Qasa laguna kala dari doono dalalka deriska. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka degdegaynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaada. Waa 26-ka bisha January 2025, Axad. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal, soo dhawaada. Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay ku fulinayso heshiiskii Soomaaliya ay la gashay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeye dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, gaar ahaan labada madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan ku helno faahfaahin kala duwan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo wajahan hal markab oo sida xogtaan ku helnay sida ee saanad military oo loogu talagalay in lagu fuliyo ballanqaadkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Xogaha uu helayo Suldaanka TV waxa ay xaqiijinayaan in markabkan ka soo dhaqaaqay, waa ka soo dhaqaaqaya sida warbixintu xusaysa weeyaan, dekadda weyn ee magaalada Qaahira ee ku soo wajahan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu hordhac u yahay fulinta heshiiskii labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Qaahira ee ku saabsanaa in kor loo qaado arrimaha difaaca, in la fuliyo heshiisyadii hore la wada galay iyo sidoo kale in Masar ay kaalin ka qaadato ciidanka AUSSOM ku biiristooda oo loo ogolaaday inay ka qayb qaataan. Sida warbixintu sheegayso, ilaa 1000 askari ayuu markabkan sidoo kale la socda ayaa laleeyahay oo ka mid a ciidanka Masar, kuwaas oo soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dekadda weyn ee magaalada. Ilaa waraadyo kaloo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidanka iyo sidoo kale ee markabkan ay kala madax bannaan yihiin, markabkuna si gaar ah ay u leedahay dowladda dhexe Soomaaliya agabka saaran, ciidankuna ay ku imaan doonaan sida warbixintu sheegayso dhinaca kale. Taas ayaana ka dhigan mid lagu fulinayo heshiiskii labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana muddooyinkii dambe ay wado ololo xoogan oo ku saabsan ku biiritaanka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya, ka qayb qaadashada gulufka dagaalka argagixisada iyo duulaanka lagu qaadayo, iyo sidoo kale taageerada howlgalka cusub ee la siiyey Soomaaliya. Lama oga siday uga falceli doonaan taliska Xabashida ee Abiy iyo sidoo kale go'aanada kaga aadan. Waxaase soo baxaya faahfaahino kala duwan oo sheegaya kooxda Abiy inaysan ku faraxsanayn imaatinka masaarada ciidankeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar ayaa heshiis culus ku galay magaalada Qaahiro oo qodobaysan ilaa lix qodob ayaa lagu xusay oo ku saabsan cilaaqaadka labada wadan iyo qodobada muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan la hadlay warbaahintana waxa uu sheegay in Masar iyo Soomaaliya heshiiskoodu uu ka gudbay laba wadan oo xiriir uu ka dhexeeyo, iskuna bedela mid istaraatiiji, arrimahaasina ay yihiin kuwo kor loogu qaadayo taageerada iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo isdhexgalka labada wadan oo uu ku sheegay inay ka dhexeeyeen xiriiro taariikhiya oo soo jireen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac oo qayb ka ahaa wafdiga gadaal uga biiray Shirkii ka dhacay magaalada Qaahira ayaa la soo warinayaa inay isaguna kulamo gaargaara la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar iyo dhinacyo kala duwan, kuwaas oo lagu soo gabagabaynayay tirada hordhaca ee ciidanka Masar ee gaaraya Soomaaliya. Sida xogtu sheegaysa, ciidanka Masar ee Soomaaliya soo gaaraya saddex nuuc ayay noqon doonaan: ciidan badda ah, ciidan dhulka ah iyo ciidamo kaloo si gaara u tababaran oo sirdoon iyo booliis isugu jira, kuwaas oo lagu sheegay shaqooyin gaar ah inay Masaarida uga qaban doonaan arrimaha geeska. Waana tallaabooyinka ay ka caraysan yihiin taliska Xabashida ee Abiy oo aaminsan in ciidamadaasi shaqooyinka Soomaaliya ay ka qaban doonaan number one ay ka noqon doonto shaqada Etoobiya ay ka qabanayaan. Masar iyo Etoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niilka, waxaana la aaminsan yahay arrimahaasi inay yihiin kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Tallaabooyinkaas ayaana sida warbixintu xusayso noqon doona kuwo xasaasiya marka dhinaca kale laga eego. Hagaag, wararkeena kale markaan eegno, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa markii ugu horreysay saaka ka dhoofay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo diyaarad qaasa oo Imaaraadku u soo diray ka raacay Hargeysa. Shan xubnood ayaa safarkiisa ku wehelinaya oo awood badan, kuwaas oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiirkii hore maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qayb ka ah oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku jira, iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda, agaasimaha sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale wehelinaya. Waana shantaas xubnood xubnaha safarka ku wehelinaya mudane Ciro oo lagu wado in kulamo gaargaara uu ka bilaabo magaalada ee Dubai ee xukuumadda Abu Dhabi fadhigeedu uu yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo oo booqashada ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa safarkan waxa uu markaasi yimid kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad ka xoogan midka Soomaaliya ay la leedahay lale xukuumadda ee Somaliland. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya safarkiisa ugu horreeyay oo dalka dibaddiisa uu ugu baxo, taasoo ka dhigan mid saaka uu ka duulay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ciro ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya wasiirada aynu soo xusnay oo ah kuwa ugu awoodda badan xukuumaddiisa. Sidoo kale safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya marwada koowaad Marwo Farduus Maxamed Roble iyo sidoo kale xubno kaloo saraakiil oo dhinaca habmaamuuska kala qayb qaadanaya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxay ku sugnaa doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 maalmood, waxaana kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo kala hadli doona arrimo mudnaan u leh labada dhinac. Markaasi muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga uu ku joogo dalkaas, wuxuu sidoo kale kulan la yeelan doonaa jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaana lagu jaangoy doonaa sida warbixintu xusayso, maadaama socdaalkan uu yahay kii koowaad ee xukuumadda Ciro ay dibadda ugu baxdo. Waxaa la leeyahay waxa qorshuhu uu yahay in la ballaariyo safarada. Warar kale waxay sheegayaan in sidoo kale Ciro maalmahana soo aadan marka uu safarkaasi soo gebagabeeyo safaro kale uu ku tegi doono ee meelo kala duwan sida dalka Etoobiya oo hadda la saadaalinayo, sidoo kale inuu safaro kale ku tegi doono ee dalka Jabuuti oo cilaaqaadkiisa uu xumaa taniyo markii Muuse uu heshiiska la galay ee dowladda Etoobiya oo la aaminsan yahay inay ka carootay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalkaas ayaana hadda u muuqanaya sida aan warbixinta ku helnay in xoogga la saaro, sida warbixintu sheegayso, go'aanadii ugu dambeeyey oo lagu xoojinayo socdaalka madaxweyne Cir. Natiijada ayaana isha lagu wada haya iyo socdaalkaas waxa uu u goy doono madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Xukuumadda Cire ayaa ka duwan xukuumaddii Muuse Biixi diblomaasi ahaan, amni ahaan iyo dhismo ahaanba, waxaana uu soo xushay shakhsiyaad si weyn loogu yaqiinay ee yacni siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad aqoon u leh dhinacyada loo xulay oo la aaminsan yahay in xukuumadda Ciro meeshii uu Muuse Biixi uu soo xushay jenaraallo iyo saraakiil hore, Cirina uu soo xushay diblomaasiyiin, waana meelaha lagu odorosay ku kala duwan yihiin aragti ahaan. Somaliland oo sheegata inay ka godo Soomaaliya sanadkii 1991-dii ayaa sidoo kale madaxweyne Ciro waxaa lagu wadaa inuu dib u furo albaabka wadahadallada oo ku laabmay fadhigii Jabuuti ee Muuse isaga baxay markii uu u boqolay Addis Ababa. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale naawilaysa Inay dib u bilowdo wadahadaladii koonfur iyo waqooyi oo iminka qorshuhu uu yahay xukuumadda Cir markii ugu horeysay inay magacaawdo guddi albaabkaasi furaya wadahadallada. Taas ayaana lagu qiimay doonaa hadba sida Ciro ula jaan qaado arrimaha siyaasadda geeska iyo kuwa dunida. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland ayaan eegaynaa iminkana, daawadayaal. Puntland waxaa la leeyahay dagaalo qaraar ayaa ka soconaya gobolka Bari, buuraha Caalmiskaan. Waxyaabaha cajiibka ah oo dadku ay aadka ula yaabeen ee la diiwaan geliyey xalay, howlgal safmara ayaa laga sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha ay ku xoogeen ajaaniibtu. Waxaa lasoo qabqabtay boqolaal ruux oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Waxaa la leeyahay laamaha ammaanku waxay shaaciyeen in howlgalkaas 8 xubnood oo ka mid a kooxda Daacish ay gacanta ku dhigeen, oo 6 ka mid ay ajaaniib yihiin, halka 4 ka midna ay yihiin Sooma, aan idhahdo 2 ka midna ay yihiin Soomaali. Haddaba ajaaniibtan waxay la shaqaynayeen ninkii habeen hore isku qarxiyey magaalada Boosaaso oo ciidanka ammaanku ay ku toogteen gudaha magaalada, xilli uu qarax ku aasayay agagaarka Alnakiil oo ah markaasi goob sida warbixintu sheegayso derbigeeda uu doonayay inuu ku aaso miinooyinkaas uu ku dhibaatay rabay dadka shacabka. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa sheegay inay baaritaano ku bilaabeen ilaa 100 ruux in ka badan oo lasoo qabtay howlgalkii xalay ee safmarka ah ee ka dhacay magaalada Boosaasona lagu soo qabtay, kaasoo lagu sheegay in gacanta lagu dhigay ajaaniibtii ugu badneed oo sida warbixintu xusayso loogu markaasi ay ugu talagaleen argagixisadu inay u adeegsadaan sirdoon ahaan iyo sidoo kale ismiidaamayaal ku sugnaa isla magaalada Boosaaso. Ajaaniibtan ayaa u badnaa Carab, baasaboorro kala duwan ayay wateen, wadamo kala duwan ayay safarro ku soo mareen. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay yacni doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ama inay ku dhibaateen dadka deegaanka. Amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Siciid Deni ayaa awaamiir cusub lagu soo rogay ajaaniibta ku sugan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Laga bilaabo 25-ka oo shala ku beegneed, dadka aan haysan degenaansho sharciya kana tirsan aba markaasi ee heesta labarada iyo guryo ay degan yihiin iyo teleefoono ay ku tuugsadaan ayaa laga mamnuucay dhammaan gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada ay ka talisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa sidoo kale lagu amray inaysan telefoon number sii karin dad aan damiin wadan aba aan la aqoon, waxaana sidoo kale la mamnuucay dadka ku dhaaw markaasi ku dawarsada suuqyada, dukaamada, masaajidada iyo goobaha maqaayadaha ee laysugu yimaado. Ganacsiyada yaryar ee aan shatiga lahayn ee ka howlgala suuqyada dadweynaha ayaa sidoo kale la mamnuucay guud ahaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana amaradan soo saartay xilli sare loogu qaadayo feejignaanta dhinaca amniga ee argagixisada. Amaradan ayaa qayb ka dadaalada lagu xoojinayo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ajaaniibta doonaya inay kusoo dhex dhuuntaan dadka shacabka. Gobolka Bari markaan eegno, waxaa la leeyahay howlgallo ayaa ka soconaya cir iyo dhul isugu jira, kuwaas oo sida warbixintu sheegayso ee loogu talagalay in ay lagu cirib tiro fariisimaha kooxda weli ay ku sugan yihiin ee ku yaalla buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Halkaas ayaana waxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xooggan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo sida warbixintu sheegayso ee kor loogu qaadayo in nabad iyo sidoo kale degenaansho lagu soo dabaalo deegaanada. Qodobkeena ugu dambeeya markaan eegna, daawadayaal, hogaamiye Trump, hogaamiyaha Maraykanka ee cusub ee xukunka loo dhaariyey bishan January ee gebagabadeedii, ayaa wuxuu ku dhawaaqay war naxtin leh oo la sheegay inuu yahay war aan ka fiirsasho lahayn. Dadka reer Qasa ama reer Falastiin in guud ahaanba laga raro Qasa laguna kala daro dalalka deriska sida Jordan, Masar iyo dalalka kale deriska. Arrintaas waxay noqotay arrin lama filaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana qorsheynaya in meesha laga saaro magaca Falastiin ay sheegato guud ahaanba. Master Donald Trump ayaa soo jeediyey in Falastiiniyiinta laga raro Qasa loona raro dalalka deriska sida Masar, Urdun. Qorshahan ayaana Horey waxaa u diiday xukuumaddii Biden ee madaxweynihii hore Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu qorshahan markaasi uu kala hadlay boqorka Jordan, sidoo kalena uu qorshaynayo in arrintan uu kala hadlo madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Sisi. Waxaan ku idhi isaga boqorka Jordan, waxaan jeclaa lahaa inaad wax badan ka qabato, sababtoo ah waxaan hadda eegaya marinka Qasa oo dhan, waana qas iyo dhibaato cad, ayuu yidhi Master Trump. Waxaana kula teliyey dadka reer Qasa ee laga rarayo marinkan in dhammaantood ay markaasi soo dhoweeyaan dowladda Jordan. Waxaan jeclaa lahaa in Masar ay dadkan qaadato. Waxaana la hadlayaa ee madaxweyne Sisi ee maalinta berita. Mararka qaar waxaan aaminsanahay sidaas. Waxaan jeclaa lahaa Masar inay dadkan iyaduna qaadato. Waxaana jeclaa lahaa sidoo kale in Jordan ay qaybteeda ka qaadato arrintan ee marinka Qasa looga rarayo dadka reer Falastiin, magaca Falastiina lagu tirtirayo guud ahaanba. Master Trump oo Qasa ku sifeeye goob la dumi karo ayaa yidhi ku dhowaad wax walba oo la burburiyey, dadkuna halkaas ayay ku dhimanayaan. Marka waxaan jeclaa lahaa inaan dhex galo qaar ka mida dalalka Carabta oo aan guryo ka dhisto meel kale oo ay ku noolaadaan abay ku noolaan karaan si nabad iyo isbeddel cusub iyaguna ay u helaan. Maamulka Biden, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa ka soo horjeestay in dadka reer Qasa loo raro meel ka baxsan deegaankooda, isagoo sidoo kale u ololeynayay in ay arrintaasi ku noqon karto guryahooda mid dhibaato iyo cuuryaamina. Dagaalka xasuuqa ah ee Israa'il ay ka geysatay Qasa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 48,000 oo ruux oo Falastiiniyiin, kuwaas oo u badan dumar iyo caruur iyo dadan waxba galabsan oo waayeello ah. Arrintaas ayaa la nagu nisbeeyey arrin culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay noqon doonaan oo hadda Trump qaadayo kuwa culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Waana wararkii ugu dambeeya ka soo baxaya xukuumadda cusub ee Master Trump. Wixii ku soo kordhaa, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.